Somaliland waxaa weli kor u sii kacaya khilaafka siyaasi iyo sharci ee ka dhex xaluusan asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda. Ilaa haddana ma muuqdaan dadaallo lagu soo dabaalayo xaaladda sii xumaanaysa, inkastoo dadaalla ay siyaasiyiinta qaar sameeyeen oo layskugu soo dhoweynaya dhinacyadaas ayaa ay fashilmeen. Labada dhinac waa mucaaridka UCID iyo Wadani iyo xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse ayaa dhinac kastaa soo bandhigaya inuu ku howlan yahay fulinta mowqifkiisa. Aynu ku horreynay, xukuumadda ayaa ku adkaysanaysa inay sharci tahay in doorashada ururada iyo furistooda la fuliyo ka hor doorashada madaxtooyada, waxaana ay haysaa jidkii lagu fulin lahaa arrintaasi. Dhankooda, xisbiyada mucaaridka ee Waddan iyo UCID oo isgarabsanaya ayaa ku dadaalaya inay baajiyaan tallaabooyinka xukuumadda, iyagoo doonaya in qabashada doorashada madaxtooyada lasoo horreysiiyo, waxaana ay ku foogan yihiin maalmahani qabashada iyo sidoo kale diyaarinta bannaanbaxyo ay ku sheegeen in xukuumadda lagaga baajinayo tallaabada ay qaadayso. Geesta kale, xilli ay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ay cakiran tahay islamarkaasina ay weerar iyo weerar celis tahay, ayaa waxaa jira wufuud iyo wafdiyo kala duwan oo beesha caalamka oo kusoo qulqulaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Wafdiyadaasi ayaa waxa ugu cadcad xubno ay hogaaminayso safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo Somaliland, Ambasador Tiina Intelmann, waxaana ay maalmo ay Hargeysa ku sugnayd ee kulamo kala duwan la yeelatay madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare, hoggaanka xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani. Waxaana ay maalmo ay hadda ku sugan tahay magaalada Hargeysa ay kulamo kala duwan la yeelatay madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo weliba hoggaanka xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID. Kulanka ay safiir Tiina la yeelatay Madaxweyne Muuse, Cabdirasaaq Khaliif guddoomiyaha golaha wakiilada iyo garyaqaan Aadan Xaaji Cali guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa lagu sheegay in lagaga wada hadlay qabashada doorashooyinka soo socda ee ururada iyo madaxtooyada, inkastoo aan hoos loogu daadegin khilaafka ka taagan doorashooyinkaasi. Halka kulamada dhex maray safiiradda iyo sidoo kale hoggaanka xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Wadani lagu sheegay in xisbiyadu la wadaageen safiir Tiina faragelin ay sheegay inuu madaxweynuhu ku hayo komishanka doorashooyinka, in haddii madaxweynuhu kusii socdo faragelinta ay sheegeen guddida doorashooyinka ay soo afjarmi doonto geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland, iyo inay labada xisbi ee mucaaridka ahi diyaar u yihiin qabashada mudaharaad salmiya. Sidoo kale, kulamada mucaaridka iyo safiiradda ayaa lagu sheegay in Midowda Yurub walwal iyo walaac ka muujiyey khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ah. Marka la eego kulamada googooska ee wafdiga Midowda Yurub uu la yeeshay dhinacyadaas ayaa waxaa muuqda door ay beesha caalamku ku doonayso inay ku dhexdhexaadiso khilaafka taagan, inkastoo aanay noqonin markii ugu horreysay xalka khilaaf siyaasi oo ka taagan gudaha Somaliland dibadda laga keeno. Gees kale haddaynu ka eegno, waxaa muujinaya inaan xalka khilaafkani looga maarmayn beesha caalamka. Ma jiraan dadaallo gudaha oo xal loogu raadinayo khilaafkan sii ballaadhanaya, mana jiraan odayaal, waxgarad, rugcadaayo siyaasadeed, abwaano, aqoon-yahano iyo xubno kale oo reer Somaliland oo isku xilqaamay xal u raadinta khilaafkani. Culimada, madax dhaqameedka iyo ganacsatada oo hore u dhaqdhaqaaqi jiray haddeer warkooda lama hayo. Hadda Hargeysa iyo Somaliland waxaa ku sugan wufuud kala duwan oo ka socda beesha caalamka, kuwaas oo la sheegay inay u yimaadeen Somaliland khilaafka ka taagan doorashooyinka oo ay qabashadooda si weyn u doorbidayaan. Kalkan Somaliland waxa ay jaanta saartay jid ay in badan ka faantay inay ka fogaatay, oo ah in beesha caalamku isku keento xalna u raadiso haddii aan nasri kala iman. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muuqbahiya caalamiga ee Somnews, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.